Halkaan annagaa ka talina, Puntland baa ka talisa, Puntland baa leh, Puntland baa ka waxa weeye.
Waa tahay magaalada Goldogob oo si toosa loogu kala baxay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Goldogob. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid a ciidamo dheeriya ayay dowladda Puntland geysay halkaas kadib markii la sheegay warar iskhilaafsan oo soo baxaya in ciidamo ka tirsan ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya ay weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Goldogob. Bal xogtii u dambeysay iyo waqti xaadirkan cidda gacanta ku haysa iyo weliba ciidamada dheeriga ah ee la geeya halkaas, taas oo la sheegay in Jimcaale Jaamac Takar uu doonayay inuu kasoo dego garoonkaas, xog dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, xisbiyadii mucaaradka ee dowladda Puntland ayaa gebi ahaanba kala jabay, halka nimankii ugu miisaanka cuslaa ee caqliga saliimka ah lahaana ay la safteen shacabweynaha dowladda Puntland. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Waa kuwama nimanka garabkii Villa Soomaaliya ka baxay ee welibana ku dhawaaqay in layska celiyo ciidamada ay abaabulayso dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idiin wadaa. Inta aanan u gudagelin, waa 25-ka bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa meel gabagaba ah maraya masaajidkii labaad ee weliba cabashadiisu ay sida tooska ama khaaska ah ay noo soo gaadhay. Intii wax la baxday, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedela, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadka iyo irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa soo codsatay, waxay xanuunsanaysaa inuu Alla caafiyo iyada iyo ubadkeedana inuu Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalno. Hadal hayn fara badan ayaa ilaa shalayta ka imaanaysay halkaas iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Goldogob, kaas oo la sheegayey in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba gacan ku-hayntiisa ay la wareegtay, iyada oo doonaysa inay ka soo dejiso halkaas saanad military, welibana uu la socdo Jimcaale. Xogtii u dambeysay ayaa idinka wada. Saraakiisha laamaha ammaanka ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa ciidamo dheeriya geeyey halkaas iyo magaalada Goldogob. Waa marka koowaadee, magaalada iyo garoonka diyaaradaha iyo nawaaxigeedaba waxaa gacanta si buuxa ugu haya dowladda Puntland oo markii horeba iyadu amnigeeda iyo weliba waxeeda oo dhan gacanta ku haysay. Hase ahaatee, wararka sheegaya in ciidamo ay soo duldhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadaas oo weliba ka amar qaata Villa Soomaaliya, maalmahana lagu aroorinayay qaybo ka mida deegaanada Puntland, ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay. Warkaasina waxa uu noqday war been abuura. Saraakiisha iyo weliba taliyaasha ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland welibana ku sugan halkaas iyo Goldogob ayaa wacad ku maray inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay mar kale ay weerar ay soo qaadaan. Shalayta ayay ahayd markii dhirbaaxa culus ay ku dhacday ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya, kuwaas oo doonayay inay gebi ahaanba ay la wareegaan gacan ku haynta garoonka Goldogob iyo weliba magaaladaba. Hase ahaatee, ciidamadii horey u joogay ayay kala kulmeen iska cabin xooggan, waana sababta keentay in ciidamada dowladda Puntland ay sii xajistaan difaacooda, welibana ay gacanta ay ku dhigaan. Haddaba arrintaas ayaa keentay in ciidamo dheeriya ay dowladda Puntland u dirto halkaas iyo Goldogob, iyaga oo weliba amar ku maray haddii ay diyaaradi soo fadhiisato ama ay hawada Goldogob ay soo gasho, taas oo ka timi halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, wixii ku dhacaa inay iyadu ay isleedahay. Waa tahay, warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in mishin ay doonaysay Villa Soomaaliya in ay gacan ku haynta Goldogob ay la wareegto, maadaama garoomo kale aysan kasoo degi karin. Hase ahaatee, filinkaasi uu ka fashilmay. Diyaarad la diyaariyey oo sida weliba saanad hub iyo weliba Jimcaale Jaamac Takar oo la doonayay inay soo cagadhigato halkaas iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Goldogob ayaa gebi ahaanba ka fashilantay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ciidamadan ayaa sheegay in ay difaaci doonaan jiritaanka midnimada iyo weliba shacabweynaha reer Puntland. Waa tahay, waynu usoo yara noqon doonaa. Xogteena labaadna waa mid aad iyo aad u xasaasiya. Labadan siyaasi ee halkan idinka muuqda ayaa ka mid noqday siyaasiyiintii caqliga saliimka ah lahaa, welibana ka soo baxay garabkii mucaaradka. Runtii jab xun oo weyn ayaa ku dhacay nimankii mucaaradka ahaa ee.
Ee filada ku hoos jiray. Siyaasi Cali Xaaji ayaa yiri ninkii Puntland madaxtinimo iyo weliba siyaasad ka damcaya yuusan ka shaqayn dhib horseedi kara dagaal iyo weliba gacan ka hadal, yuusan nidaamka dawliga ah burburin qof ku xumayn darteed, meeshii uu beri xukumi lahaa yuusan maanta u duminin ama daciifinin qof qoonsiga. Waa tahay, waa siyaasi Cali Xaaji iyo weliba Doctor Guuleed oo aad wada garanaysaan. Waa laba siyaasi oo miisaan culus leh, hase ahaatee hal mar keliya ayay 360 digrii wareegeen. Welibana garabkii mucaaradka ee lagu magacaabi jiray Aranjan ayay hal mar keliya tareenkoodii ayay ka degeen. Guuleed waxa uu sheegay in maanta aysan macquul ahayn qof siyaasiya oo mustaqbal kale Puntland inuu maanta ku soo hogaamiyo cadow, isaga oo doonaya in wixii la dhisay, nidaamka jira, amniga, horumarka inuu maanta burburiyo. Mid aanu ka yeelano runtii ma aha. Siyaasad waa laysku khilaafi karaa, laakiin heerkaas in la gaadho wax macquula caqliga saliimka ah leh uu qaadanayo male. Doctor Guuleed ayaa hadalkiisa ku sii daray in la kala saaro Deni iyo weliba jiritaanka dowladda Puntland. Imise ayaan idinku lahaa war kala saara Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland iyo weliba midnimada jiritaanka shacab weynaha iyo weliba dowladda Puntland? Waa laba qodob ayay kala yihiin. Deni waa shakhsi, laakiin jiritaanka Puntland waa lama taabtaan. Deni 5 sano ayuu fadhinaya halkaa, biritana isaga oo boorsadiisa wata ayuu filada ka baxaya. Haddaba waa in la kala saaro jiritaanka iyo midnimada shacabweynaha reer Puntland iyo weliba horumarkooda, nabadgelyadooda inaan khalkhal la gelin. Cid laga ogolaanayo ama laga qaadanaya ma jirto. Shacabweynuhuna maanta way soo jeedaan oo indhahoodu waa kala furan yihiin. Ma aha xiliyadii laysu tuubaraaci jiray, ma aha xiliyadii qiira jabaanta ee la khaldi jiray shacabka. Cid kastaaba maanta way ogtahay. War haddii aad Deni necab tahay, waa mid adiga kuu taala, laakiin jiritaanka iyo midnimada iyo ciidamo ayaan ku soo hogaaminaya, nabadgelyada ayaan khalkhal gelinaya, waan barakicinaya, dhiig baan daadinaya, runtii taas cid kaa yeelaysa ma jirto. Haddaba labada siyaasi ayaa la saftay shacabkooda iyo weliba madaxda dowladda Puntland. Waxay sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn duulaan ka yimaada halkaas iyo Villa Soomaaliya, kaas oo la doonayo in lagu burburiyo jiritaanka dowladnimada ee Puntland. Runtii markaas si loo fiiriyo caqliga saliimka ah mid yeelaya ma aha. Waxaa laga yaabaa qaybo idinka mid ah caqligooduna daciif yahay, 2GB uu yahay, inay iska jiboodaan ama si khaldan ay u boodaan, ay yidhaahdaan waa midnimo, waa dowladnimada, ha la taageero. Maxaa dowladnimo, adeer? Ma in deegaano degan lagu duulo oo la barakiciyo? Ma in nidaam dhisan la fowdeeyo, amniga khalkhal la geliyo ayaa dowladnimo ah? Taasi dowladnimo ma aha ee waa munaafaqadnimo iyo weliba ka aargoysi. Ani hore waan idin sheegay, Xasan ciil buu u qabaa Puntland. Goor uu ka aargoostaba ka aargooso ayuu isleeyahay. Ciil Xasan, ciilka uu cid u qaado runtii ma ilaawo, uurka ayuu ku qabsadaa. Ilaahayow may 50 sano ka soo wareegto. Haddaba ciilka uu u qabo shacabweynaha Puntland waa kii ka yeersiiyey isaga oo masaajid ku jira 24 sac gudahood ayay ku burburaysaa Puntland. Waa tii burburi weyday, Ilaahayna ducadiisa ka aqbali waayey, isaga oo weliba masaajid gudihiisa ku jira. Haddaba ciilka uu u qabo shacabweynaha reer Puntland iyo Puntlandba mid la soo koobi kara runtii ma aha. Waxa uu taagan yahay waa inaan burburiyo geed dheer iyo mid gaabanba. Waxa uu u fuulaya si uu dagaal uga dhex abuuri lahaa, si beesha caalamka iyo meel walbaba loo tuso, welibana sumcadda uu si toosa uu uga dilo. Waa tahay, in yar dib inoo celiya. Waxaa laga yaabaa maanta halkaas iyo magaalada Goldogob in ay gaadhaan madax ka socota halkaas iyo dowladda Puntland, mas-uuliyiin, saraakiil ayaa tegi doona halkaas. Waa war haddana soo gaadhay. Hase ahaatee waxa ay qiimeyn doonaan jawiga, waxa ay eegi doonaan sidii ay wax u dhaceen iyo weliba sida ay wax u jiraan. Weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii garoon diyaaradeed ay gacanta ugu dhigi lahayd, si ay halkaas hub iyo saanad iyo weliba wax walba uga soo dejiso. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.